Xasan Sheekh waa tuug waaye, waa beenlow waaye, waa nin Alle iyo rasuul ka furta waaye. Haddaadan maanta soo bixin oo aadan u istaagin xaqiina u istaagin oo aadan u istaagin maaragtay mathalaadiina aadan u istaagin, wuxuu rabaa inuu maaragtay idinka dhigo gobol aan la kala lahayn, gobol aan dad matala lahayn, gobol aan waxba aan ahayn. Dastuurka waxaa ku talay qowmiyad walba inay kasoo tashato aayaheeda oona u baneeyey. Waay gobolka Banaadir loogu gaar yeelay in maaragtay golaha wasiirada labada aqal baarlamaanka lagu xiro? Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir cadow aan Xasan Sheekh ahayn maba qabaanba. Shalay haddii uu kala gooyo gobolka Banaadir, maantana wuxuu rabaa inuu kuu dhammaystiro oo aad matalaad aadan ku yeelan Soomaaliya. Ninka la istaagsan wax matalaada ma lidin, Soomaaliyana xaq kuma lihin. Waxa u dhegaysatiinna ma aqaan, waxa usii daba socotiinna ma aqaan. Haddii ay jiraan dad adinka idinka dhashay ee maaragtay u shaqeeya Xasan Sheekh, waxay ku qanacsan yihiin in la dhaho dadkiina mathalaad ma laha, Soomaaliyana wax u matali kara ma laha, Soomaaliyana mathalaad kuma laha. Hadday ku qanceen dadka idiin shaqeeyo, waxba ma dhaamaa cadowgan meesha idiin joogo. Yaan waxba been la idiin sheegin. Waxaan ka soo hadalnay qaalaha degmooyinka gobolka Banaadir inta percentage aa ku leedihiin. Waxaan kaloo ka soo hadalnay gobolka Banaadir inta xuquuq aa ku leedihiin. Hadda waxaan ka hadlaynay shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxaa ka tihiin. Balsee ku dhegaystaa adigoo maaragtay xaquuqdaada aasaasigaa la diidan yahay in lagu dhaho gobolka Banaadir matalaadiisa iyadoo maqan tahay, inuu Xasan Sheekh la soo istaago baarlamaanka hortiisa uu ku dhaho way dhacaysaa doorasho? Sidee ku dhici kartaa adiga matalaadaada maqana? Gobolka Banaadir ma laga gooyo gobolada Soomaaliya? Ma laga gooyo? Waa maya. Okay, haddii aan laga goynin gobolka Banaadir gobolada Soomaaliya aan laga goynin, falsafadee rabaa inuu Xasan Sheekh ku qabto doorasho? Doqonka waxaa la usha agtiisa ku dhuf, hadduu gara waayana asiga ku dhuf. Shalay waxay ku ekeed inaad soo baxdo oo aad mudaaharaado, xaqaagana aad dhacsato. Markii gobolka Banaadir laba saddex loo kala laba loo kala qaybinayo, way ku martay 2012-ka. Maantoo 2025-ta wuxuu rabaa inuu kaa dhadhacsiiyo doorasho qof iyo codaa gobolka ka dhaceysa adoo bilaa mathalaad ah. Haddaa ku qanacdo oo aamusto oo aadan maanta bannaanka usoo bixin, gabartaadana guur ma leh, ilmahaagana nolol iyo mustaqbal Soomaali kuma laha. Waxaa noqon doontaa raaciye kan ugu xun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqaynta siyaasadda ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Sitmaanka hore waxaan soo qaadanay shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir, sida loo kala haysto iyo maaragtay sadbursiga meesha ka jiro. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan rabaa inaan kaga digo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddii shalay madaxweynaha uu kala gooyay gobolka Banaadir ee uu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystiro, qabyada uu raadinayo maanta inaan idin tusaan rabaa xaqiiqda dhabta ah. Masiirkiina haddaadan u dagaalamin, bannaanka usoo bixin, u istaagin oo aadan iska celin dulmiga gobolka Banaadir yaallo iyo madaxweynahan maaragtay usoo shaqo tegay in maaragtay xuquuqdiina uu idin duudsiiyo, haddaadan iska celinin dhibaatada iyo maaragtay cadaalad darrada oo idinku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ogaatiin taariikhda hadda qormayso in ay weligeed saan ahaan doonto, hadhowna masiirkiina adinkoo taagan saas lagu kala qaybsado. Waa qaybta labaad ee barnaamijka. Laakiin intaanan qaybta labaad ee barnaamijka aan gelin, waxaan ku hormaraa shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan isbuucii hore soo qaadanay iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaan rabaa barnaamijka qaybtiisa koowaad inaan kusoo qaato shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir iyo la taliyayaasha guud ee gobolka Banaadir. Haddii shalay ay gacantiina ka maqneed oo aad sheeganayseen in maaragtay laidinku tacdiyey, cadaalad darre ay jirto, maanta adinka oo gacanta ku haystiin haddana cadaalad darradii sidai u taagan tahay. Waxaan ka bilaabaa shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir, Daa'uud Abgaal. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxay haystaan 1329, 30%. Harti Abgaal. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxay haystaan 979, 22% percentage ay ku leeyihiin. Waceysle.
Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir uga shaqeeya waa 804, 18%, 18% ay ku leeyihiin nimanka milkiilayaasha gobolka Banaadir. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxay haystaan 315, 7% ay leeyihiin Habargidir. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxay ku haystaan 315, 7% ay haystaan Mursada. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waa 525, 12% waay percentage ay haystaan Xawaadle. Shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waa 105, 2% ay haystaan percentage. Reer Xamar, shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir 70 shaqaale ah ugu shaqeeya, 2% ay haystaan ayagana. Qaybtan waa qaybta shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir. Qaybta labaad ee cadaalad darrada ka taagan gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan soo qaato la taliyayaasha gobolka Banaadir. Waxaan ka bilaabaa Daa'uud Abgaal. Waxay haystaan 19 la taliye, boqolkiiba waa 18. Waxaa ku xiga Harte Abgaal, waxay leeyihiin sagaal la taliye, 9% ay haystaan. Waxaa ku xiga Waceysle Abgaal, 27 la taliyay leeyihiin oo maaragtay gobolka Banaadir ah, boqolkiiba waa 26. Milkiilayaasha gobolka Banaadir, Galmaax Yunis, Yunis Daanweyn kaa u taqaanidba. La taliyayaasha gobolka Banaadir waxay haystaan saddex la taliye, boqolkiiba waa 3. Habargidir waxay haysataa 17 la taliye gobolka Banaadir, 16% ay haystaan. Mursada waxay haystaan 13 la taliye ay haystaan gobolka Banaadir, boqolkiiba waa 13 waay. Ogaadeen waxay gobolka Banaadir ku haystaan 14 la taliye, boqolkiiba waa 13. Reer Xamar waxay haystaan laba la taliye haystaan, boqolkiiba waa 2. Warqadan hortiina taalo waa la taliyayaasha gobolka Banaadir iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir. Iyadoo aan ognahay in maaragtay cadaalad darradaas ay ka jirto gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waxaan ku qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Bal inta aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan videoga aan isla daawano. Cadaalad darrada gobolka Banaadir ka jirtana waa soo aragteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda asoo dhahayana doorasho qof iyo cod waa dhacay. Horta bal aan isla fiirsana, kabacdi aan isku soo laabanayna.
Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelino.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka caqliga u saaxiibka ah. Madaxweynaha haddaa ka maqli jirteen qabya ninkeedaa dhammaystiro, qabyada oo u soo laabtay waa dhulkiina inuu baabi'iyo. Barnaamijka qaybtiisa koowaad waxaan ku soo qaadanaa madaxweynaha iyo maaragta mala awaalka oo ku jira iyo khiyaalka oo ku jiro. Laakiin waxaa intaasoo dhanba ka liita oo ka sii liita ninka asoo maaragtay xaqiisa la qaybsanayo, lagu hor qaybsanayo, haddana aamusan. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee lala soo hor istaagsan yahay doorasho qof iyo codaa gobolka Banaadir ka dhacayso, beena loo sheegay. Ayagana haddaysan banaanka usoo bixin, ay mudaaharaadyo qabsanin, aysan ka hor imaanin maanta maarata waxa uu Xasan Sheekh uu rabo inuu maarata dhulkooda oo maarata kusii boobo, berito taariikha qormayso, waxaana qormayso in maaragtay masiirkooda ayagoo taagan Soomaalinimada laga tirtiro. Maanta waxa taagan haddaadan iska qabanin, ogow, Soomaaliya waxaa ka noqonaysaa kuwa 4.5-ka lagu liido, kuwa kasii liitaa noqona, waana kuu sababeena. Xasan Sheekh asigoo maqaamka gobolka Banaadir hortaagan diidan inay maaragtay dadkan aayahooda ay ka tashtaan, diidan in maaragtay sida maamul goboleedyada kale oo kale inay matalaad ku yeeshaan aqalka sare, diidan in maaragtay dadkan maaragtay dadkooda matalaan, oo haddana wuxuu la soo istaagay doorashadiina iyo matalaadiina waxay hoostegaysaa oo maaragtay ka arriminaya ama ka talinaya. Xaqiraadan xaqiraad ka xun oo Xasan Sheekh idin xaqiri lahay maba jirto, sababtoo ah ninka maanta idin leh matalaad Soomaaliya kuma leydeen, Dadkii idinku soo kordegan matalaaday leeyihiin gobolka Banaadir ku haystaan. For example yaran ku siiha, reer Xamarka matalaaday waxay ku haystaan saddex kursi matalaad aqalka sare waxay ku haystaan gobolka Banaadir, halka adigoo milkiile ahna oo aan maanta aadan ku lahayn wax maaragtay matalaad ah. Xasan Sheekh waa tuug waaye, waa beenlow waaye, waa nin Alle iyo rasuul ka furta waaye. Haddaadan maanta soo bixin oo aadan u istaagin xaqiina u istaagin oo aadan u istaagin maaragtay matalaadiina aadan u istaagin, wuxuu rabaa inuu maaragtay idinka dhigo gobol aan la kala lahayn, gobol aan dad matala lahayn, gobol aan waxba aan ahayn. Dastuurka waxaa ku talay qowmiyad walba inay kasoo tashato aayaheeda oona u baneeyey. Waay gobolka Banaadir loogu gaar yeelay in maaragtay golaha wasiirada labada aqal baarlamaanka lagu xiro? Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir cadow aan Xasan Sheekh ahayn maba qabaanba. Shalay haddii uu kala gooyo gobolka Banaadir, maantana wuxuu rabaa inuu kuu dhammaystiro oo aad matalaad aadan ku yeelan Soomaaliya. Ninka la istaagsan wax matalaada ma lidin, Soomaaliyana xaq kuma lihin. Waxa u dhegaysatiinna ma aqaan, waxa usii daba socotiinna ma aqaan. Haddii ay jiraan dad adinka idinka dhashay ee maaragtay u shaqeeya Xasan Sheekh, waxay ku qanacsan yihiin in la dhaho dadkiina matalaad ma laha, Soomaaliyana wax u matali kara ma laha, Soomaaliyana matalaad kuma laha. Hadday ku qanceen dadka idiin shaqeeyo, waxba ma dhaamaa cadowgan meesha idiin joogo. Yaan waxba been la idiin sheegin. Waxaan ka soo hadalnay shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir inta percentage aa ku leedihiin. Waxaan kaloo ka soo hadalnay gobolka Banaadir inta xuquuq aa ku leedihiin. Hadda waxaan ka hadlaynay shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir waxaa ka tihiin. Balsee ku dhegaystaa adigoo maaragtay xaquuqdaada aasaasigaa la diidan yahay in lagu dhaho gobolka Banaadir matalaadiisa iyadoo maqan tahay, inuu Xasan Sheekh la soo istaago baarlamaanka hortiisa uu ku dhaho way dhacaysaa doorasho? Sidee ku dhici kartaa adiga matalaadaada maqana? Gobolka Banaadir ma laga gooyo gobolada Soomaaliya? Ma laga gooyo? Waa maya. Okay, haddii aan laga goynin gobolka Banaadir gobolada Soomaaliya aan laga goynin, falsafadee rabaa inuu Xasan Sheekh ku qabto doorasho? Doqonka waxaa la usha agtiisa ku dhuf, hadduu gara waayana asiga ku dhuf. Shalay waxay ku ekeed inaad soo baxdo oo aad mudaaharaado, xaqaagana aad dhacsato. Markii gobolka Banaadir laba saddex loo kala laba loo kala qaybinayo, way ku martay 2012-ka. Maantoo 2025-ta wuxuu rabaa inuu kaa dhadhacsiiyo doorasho qof iyo codaa gobolka ka dhaceysa adoo bilaa mathalaad ah. Haddaa ku qanacdo oo aamusto oo aadan maanta bannaanka usoo bixin, gabartaadana guur ma leh, ilmahaagana nolol iyo mustaqbal Soomaali kuma laha. Waxaa noqon doontaa raaciye kan ugu xun. Koraa idinla hadalna, hoosaa idinla hadlay. Hadda maanta tala haysin, talada intay gacanta idinkugu jirto maanta haddaadan aadan soo bixina oo awooddiina iyo cududiina aadan bannaanka keenina, waxaa noqon doontiin kuwa la yaso. Xasan Sheekh cadow mar kalaan ku soo celinaa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinaa, cadaalad daraa idinku haysata gobolka Banaadir. Kan la idin keenana weli cadaalad daradii shalay aa ka tabanayseen weli oo maaragtay uu ku dhex jiro oo uu ku qanacsan yahay. Matalaadii gobolka Banaadir ah oo maqan be, see uu ii dhihi karaa ama uu idiin dhihi karaa qof dambe oo madaxweyne keensado anaa u dambeynayo, doorashaa lagu imaana? Doorashada lagu imaanaya maxay tahay? Waxaaba ka maqanbo matalaadii gobolka Banaadir oo maqan. Sidee oo ugu qancay inuu maaragta la dhaho doorasho qof iyo cod gobolka ka soo qabo? Doorashada oo Xasan Sheekh oo mashiinada oo casriga oo sheegaya gurigiisa dhex taallo, guriga madaalad dhex taallo, guriga wasiirka arrimaha dibadda gacanta uu ku haysto, dadkay rabaanna ay siistaan, yaa loo sheegaa micnaha doorasho qof iyo codaa la qabana? War maanta jaanis haystiin, soo baxa, bannaanka u soo baxa, mudaaharaada, dagaalama ilaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa bannaanka la idiin keeno. Yaa la idinka dhadhacsiinin doorasho qof iyo codaa la qabana. Waxba ha ka yeelina, canshuurtiinana joojiya, bannaankana u soo baxa. 2025-ta taariikhkaa qormayso haddii degmooyinka oo maaragtay Xasan Sheekh maaragtay guulwadaashiisa ay ka shaqeeyaan lasoo dhigo sanaadiiq been ah oo la idinku marsiiyo, weligiin iyo allihin waxaa ahaa doontiin dad maaragtay oo aan Soomaaliya mathalaad ku lahayn. War ninkan cadowga, cadowga kan banaanka kaa jiro waa iska celi karta, qaabaa iskaga celisaa taqaana, laakiin cadowga ku hoos yaallo oo kula joogo kula dhashaa ka xun cadowga dibad kaaga imaado. War soo baxa, fadhiga ka kaca, mudaaharaada. Maantaa tala haysatiin, maantaa awood haysatiin. Haddii la idinku sharciyeeyo oo golaha baarlamaanka oo jeebka uu ku haysto beentan oo idinku marsiiyo, Ogaada, Soomaaliya waxaa ka noqonaysin qolada ugu liidatay Soomaaliya ku nool. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Haddii maaragtay cusbada ay kugu badan tahay, barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Haddii qabaylka iyo ninjeclaysigu kugu badan yahay, barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Barnaamijkan waa barnaamijkeena sooyaalka falanqaynta siyaasadda, ahna barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar walba waxaan u taagannahay inaan bannaanka keenno dhibaatada la idinku hayo. Mar walba waxaan u taagannahay inaan xaqiina u istaagno. Haddii aan nahay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, dhul kale oo aan u qaxayno ma naqaano, dhul kale oo aan dhulkan ahaynna ma haysano. Haddaanan maanta aadan difaacaninna, ogow guyaal iyo guyaal inaad raadi doontid. Maantay fursad ku hortaala. Cadow koowaad, labaad, saddexaad haddoo jiro Xasan Sheekh waay. Cadow adoo kugu yahay qabyada uu sheegayay oo ka maqneed in maaragtay haddii la doorto inuu qabyada dhammaystirayo, waxay ahayd dhammaystirkaas in dhulkaaga uu dhammaystiro, xaquuqda Soomaaliya aa ku lahaydna inuu dhammaystiro. Haddaadan maanta iska qaban, haddaadan maanta u istaagin dhulkaaga aadan u istaagin, haddaadan maanta ilmahaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga maanta aadan u istaagin, hadduu laangaab jiro aadan noqonaysid.